Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyagas xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jiray dhismaha waddo 200 oo mitir ah, ballaceeduna yahay 7 mitir, taasoo isku xidhi doonta xaafadaha Oktoobar iyo Balaasa. Wadadan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaana ka dhex tallowda dooxa weyn ee caanka ay ku tahay Burco ee loo yaqaano Togdheer, ayaa waxaa dhismaheeda si mutadawacnimo isaga kaashaday xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, dowladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi. Waxaana dhismaha wadadan oo ah Irish Bridge ku kacay $75,000, iyadoona wadadan dhinaceeda ay ka socoto dhismaha bridge lugeed uu gacanta ku hayo xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Ugu horeyn, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, injineer Faarax Xuseen iyo mas-uuliyiin kale halkaasi ka hadlay ayaa warbixin ka bixiyey dhismaha wadadan maanta la furayo iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray. Waxaanay xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale uga mahad celiyeen kaalinta lixaad kale uu ka qaatay hirgelinta dhismaha wadadani iyo sidoo kale bridge lugeedka uu gacanta ku hayo hadda dhismihiisu ka socdo wadadan dhinaceeda.
Markii hore ay dhagax ahayd 75,000 baa lagu qiimeeyey. 50,000 Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa bixiyey, 25,000na waxaa bixiyey dowladda hoose. Markii dhagaxii la saaray oo u dhammaaday, waxay noqotay intii aan la furin gaadiidkii intaan loo furin in la raadiyo war shubbay ku wanaagsan tahay iyo laami labadaba, waxna looma haynin. Halkaa markay maraysay waxaa loo baahtay daamurkii. Dabeedna daamurkii markii dad badan oo muxsiniina lala hadlay, waxaa isaguna halkaa ka soo kacay oo ka howlgalay egas xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, oo isaguna ka soo ururiyey 5,700 dad muxsiniin oo reer Togdheera dhex galay oo ilaa Hargeysa ilaa meel walba maray. Intaasina waxay qaadatay laamigii la saarayey iyo qurxintaa rinjiga aa aragtaan.
Runtii waxaan anaguna u mahadnaqayaa bulshadii, dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtan aan halkan ku daray bixiyey, hadday waalidkooda niyoodii, hadday iyagu ay de sadaqaysteen ba, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Labadaa wadee isku xidhaya biriishka, anigu waxaan ballan qaadayaa in qaybtayada aanu bixino boqolkiiba weliba 50. Waxaan rajaynaya dowladda hoose inay iyaduna 50% ay bixiso.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Muse Xaaji Cabdiyo Irish Bridgeka lugtaanu dhagax dhignay oo markii dambena contribution badan oo fara badan halkan ku bixiyey. Waan ugu mahad celinayaa, Ilaahay baana mahadda iskale. Runtii waxaan arki jirnay xildhibaano gola guurtida ah oo madaxweyne muddada u kordhiya. Maanta waxaynu haynaa Muuse Xaaji Cabdi. Runtii waxaa ninka keliya ka qayb qaatay horumarka gobolkii laga soo doortay ee uu matelayey, oon bridgekii koobaad ahayna, kii labaad ahayna, kii saddexaad ahayn, intaasoo bridgeba runtii uu ka qayb qaatay oo uu lacagtiisa ku bixiyey.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqnay marka hore projectkan inoo fulay oo aad iyo aad baahi loogu qabay, oo laba xaafadood oo loo soo kala wareegi jiray, sida la sheegay, 30 daqiiqo ay maanta 5 daqiiqo loo kala soconayo. Ilaahay baa mahaddaale. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wax ku barakeeye, xildhibaan Muse Xaaji Cabdi Ducaale oo initiativekan ama ra'yigan qaatay, markii dambena aanu wada qaadanay. Markii labaad isagu wuxuu lahaa ra'yiga ah in halkaa bridge lugeed ka sameeyo. Markuu bridge lugeedkaasi si fiican u socday ayay qofka walba intiisa waa la sheegaaye dowladda hoose soo dhex gashay. Waxay tiri, "Waar hoostan hoosena mid loo maraan hello." Dabeetana Ilaahay khayr ha siiye, arrintaana Muuse uunala qaatay.
Dadka dadweynaha reer Burco contributionka ma yaqaanaan. Magaalooyinka kale waxay nagu dhaafeen waa contributionka. Haddii dowladda unisha lagu hayo, dee waxaynu waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Markaa muwaadin kastoo reer Burco, hadduu qurbaa joogo iyo hadduu dalka joogo iyo hadduu gobolka iyo magaaladaba joogo, waa ku dhiirigelinaa contributionka. Labadaa waddo qiimo weyn bay imika bridgeka Irish bridgekaasi noogu fadhiyaa. Bridge ligoodkaasina waa kii labaad ee magaalada imika aynu ka samayno. Ceelgooni baa ka horreysay.
Intan inoo qabsoontana aanu ilaashanno, inta inaga dhiman oo labadaa laami ee hareeraha inaga xigana, dee xaafad walba waxaan u soo jeedinayaa way kari karaan oo waa hawl fudud haddii laysu kaashadee, ha jiidato waddadaa iminka aan addimada ku hayno ee inoo qabsoontay. Welilaahi alxamdi, aad iyo aad baan dadka ka soo qaybgalayaashana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii hawshan bilowday ee ku kharash garowday oo lay sheegay oo Muuse Xaaji Cabdi Ducaalaah, Xildhibaanka, Xildhibaan Mubaarak oo isna aad iyo aad u shaqeeyey oo aan ogaa halkuu ka ururinayay maalintii u dambeysay, intii yareeda qabyada ahayd u dambeysay, hudheel dhexdii buu diidii ka ururinayo lahaa, hebelo intaan bixinaysaa, hebelo intaan bixinaysaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.